Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamwaano iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiiragelinta, dhiiragelin sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Haye, hortiina saa ka aragtiinba waa dhiiga caadada. Markuu iska maqan yahay maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay, waa ogtiinaanu malaynaa. Dhaqaatiirta gabdhaha way soo bursadaan markuu dhiiga ka maqan yahay sanad iyo ka badan, qaas ahaan hadday gabadhu dhaafsan tahay 30 sano. 30 sano wixii ka yar aadaa loo baaraa gabdhaha, iyadoo loo maleynayo inay haysato infection ama inay haysato xoogaa distress, maybe inay jug gaartay, macquul inay nafaqo yaraysay. Meelo badanaa laga fiiriyaa. Laakiin 30 sano haddii la dhaafo, ila gara sheekada, menopause qadka soo galaa la dhahaa, waayo early menopause waa jira ama premature menopause. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, qeybta hoosena meel nafaqo waaye. Waa sheekeysanaynaa, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Dad badan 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 badanna waa soo dhageystay akhbaartooda oo guuryada ah. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Dabcan qofkii ducaystaa barakoobo. Qof la tilmaamay tagayaa la yiri meeshuu u socday haddaanan amar ku dhicin. Arrimaha dabiibka wuxuu u baahan yahay daryeel. Qofka marnaba hadduunan daryeel raadinaynin, arrinkiisa wuu la calaacali karaa, sababta oo ah dhaqaatiirta way ogyihiin. Soomaalina Ilaahay baa wax oga, way ogyihiin. Waxay dhahaan meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Kabya karinaa loo baahan yahay: weel, cunno, fikrad, farxad, duco, daryeel xad la-aana. Kabacdi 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 ayaa la filanayaa caado joogsatay inay soo noqoto markay gabadhu dheefta gaarto, islaag meel abaare oo roob ku da'ay, kabacdina doogi soo baxay. Saas le waa ilaa intee marka la sugaa daryeelka. Qofna kuuma sheegi karo, waayo qof walbe xilli ayuu soo tabar celiyaa ama soo nafaqo celiyaa. Soo tabar celinta iyo soo nafaqo celinta Ilaahay baa naga oge. Waxaa laga yaabaa inay qaadato time, timekaas oo gabar walbe u ah da' gaara ama da' gooni u ah, waayo meesha waxaa soo gelayo gabadhan ilaa intay nafaqadeedu yar tahay. Maxaase sababay gabar da-deedu weli tahay xilligii taranka inay joojiso caadada? Mararka qaar waxaa keeni karo, si fiican dhaqaatiirta u wareysta, inuu raximka burooyin leeyahay, burooyinkaasoo ka jiqaayo dhiigga, hormoonkana wax ka bedelay. Mararka qaarna waxaa dhici karto in nafaqadu ay zaa'id noqoto, waayo qofku markuu qaato nafaqo waxtar u leh jirka iyo markuu qaato daryeel wax qalada inuu soo kordhiyo maana aan wax saxa soo kordhinaynin, sida shaah cadeys, qaxwo, kafee iyo wixii lamid eh, isku mid maaha. Waayo dhirta qaar raximka way caawisaa Ilaahay idankiisa in uu soo nadiif garoobo, waayo derbiga makaanka ama liningka wuu isnadiifiyaa. Laakiin haddaadan adigana la imaanin dhir fiican oo kaa caawiso nadiifinta raximkaaga, isma nadiifin karo. Marka gurigaaga markaa joogtid, waxaa laga yaabaa dhiryo kala duwan kala duwan kala duwan kala duwan ee kaa caawiso nadiifinta burooyinka, nadiifinta liningka ama derbiga makaanka. Liningka waxaa loo yaqaanaa derbiga makaanka. Inaadan isticmaalinaa dhici karto. Aan isticmaalno shaaxa caadiga oo shaah Soomaali, ku darsano qorfiya, hayl iyo dhagayaro iyo waxaas aan ku darsano. Laakiin dabcan raximka wuxuu rabaa dhir aad u fara badan ee caawiso makaanka, caawiso, Ilaahana caawiyo, hormoonka caawiso, thyroidka caawiso, ugxaanta. Marka wax ciidan ka batay Oo wada caawinaada haddaad taran rabtay iyo haddaad nadiifinta raximka rabtay iyo haddaad balanceiga hormoonka rabtayba kaa caawisa adoo lagaa rabay. Haddaad joogta ka hore tarmuus shaaxa ama tarmuus qaxwo ah, haddaad rabto waxa cabin, just waxbaa kaa maqan. Okay, so gabdhaha inta badan oo guuriyada hadda dareemayo waa gabdhihii waqti baranayay. Qof walbana waqtigu ku jiraa programka. Dadka qaar waxay baranayaan sanad, 4 sano, 6 sano, 7 sano, dhowr bilood, hadba siday gabadha howsha u raad raacda waayo. Qof la tilmaamay tagay meeshii loo diray haddaanan amar ku dhicin. Marka maxaa layskaga baahan yahay? Waxaa layskaga baahan yahay inaa micnahaaga fahansantahay, waayo aniga micnahaaga ma ku fahansii kari, testina ma kaa qaadi kari. Waraysi waa kaa qaadi karaa, laakiin test ma kaa qaadi kari. So hadday tubooyinka wasaq yihiin, daryeelaa rabtaa Ilaahay idankiisa. Ugxaanta hadday daciif tahay, daryeelaa la rabaa. Caadada hadday tabar la-aan u imaan weyday, daryeelaa la rabaa. Polycystic ovarian syndrome hadduu jiro ama PCOS, daryeelaa la rabaa. Cyst caadi ah oo burobiyooda oo infection biyo buro ay ka daba laalaada hadday tahay xataa ovaryaha, daryeelaa la rabaa. Cervicalka hadday wax ka qaldan yihiin ama kafka makaanka, daryeelaa la rabaa. Hadduu asiga dhan soo dumay, daryeelaa la rabaa. Endometriosis hadduu haysto, daryeel kalaa la rabaa. Fibroid hadday jirto, daryeel. Polyps, daryeel. Waxay noqotaba, even hadduu abnormal yahay ama abnormal growth lagu arko liningka makaanka, daryeelaa la rabaa. Cunto Soomaali ma kaa caawido, inay kaaga darto maahane ma kaa caawido. Marka daryeelkii hadduu yahay ha socoto, ha socoto, ha socoto, adigana lagaa rabo ayo nooc inaa u diyaar garowdo, cadadii laga qaadanayo, noocii la qaadanayo, goorkii la qaadanayo, deen barasho lagama maarmo. Saas awgeeda gabdhaha loo soo bursadaa xataa ayagoo ku xanuunsan hormoonkooda, ka walwalsan hormoonkooda iyo caadadooda, taran la-aanta, dilanka faraha badan leh, hamad la-aanta, niyadoo ka jabta gabdhaha. Dadka qaar xataa depress ku noqda ama depression ay galaan because of ma fahmi karaan daryeelka loo baahan yahay. Halna maaha, labana maaha. Marka saas awgeeda afcad gabdhaha qaar waxaa lagu dhahaa: "Arrinkan ma fahmi kartide, iska daa. Markaa dhalma dhigto oo dhiiggaaga si fiican u go'o, caafimaadkaa kuu soo noqonayo." Waa runtood. Dadka waayeelka caado iyo xanuunkeeda iyo ciladaheeda ma arkaan. Caafimaadka kale haa, laakiin caadada dhibaata kuma hayso. Wax caadada quseeyana iskuma taxluujiyaan. Marka gabdhaha dhalinyarada waxa loo soo bursanaya waxay tahay ma fahmi kartid. Hadda dad badan oon beri la shaqeeyey, kulley hadda dhalinyarada aan la shaqeeyo waxba hadal sooma celiyaan, waa dhegaystaan, wixii awoodoodana waa ku dhaqaaqaan. Of course qof walba wuxuu qabaa, aniga ma aqaano qaluubtiisa, laakiin inta badan waa dad wada kaamaha habaryar macaan, waa rabay, waa gatay, waa haystaa, wax u dhigmaan haystaa. Waa dad wada calm oo wada xasila, Team Blue Diamond. Laakiin beri waxaa jirta dadka markaa tiraahda arrinkaana kuu fiican inay dhahaan ku qasbanaa inaan gado. Dhakhtarka marka u fiirso, wuxuuba iska soo jarayba inaadba raadinba, maxaaba hawshaba ku geliyey? Hadday dawo iyo daryeel tahayna, bacrimisaa wax lagaaga doonaa. Haddii kalena waxaaba lagu yidhaha waaba wayba duruqtay sheekadaada, faraha ka qaad. Haye waaye, faraha ka qaadaa lagu yidhi, adigu ma ku qanacdaa marka inaa adna faraha ka qaado? Isweydii. Marka lagaa rabo maalin walba inaad saas oo kale u nafaqaysato, ayuu noocaa barato, naftaada aad u soo jeesato, caafimaadkaaga aad meel wacan la tagto, Ilaahay baa bixiyo. Haddaad taran ku haminaysayna aad daacadu noqoto dabiibkaaga, then haa, laysma siisto koob shaaxoo dhaka jibiya iyo koob dhira oo kaa caawinayo caafimaadka. Midda kale, halna maaha, labana maaha, kumanaan waayo. Kumanaankaasna waxay quseeyaan wax kala duwan. Marka gabadhu haddii maanta oo dhan la baroorato caadadeeda waa ku xanuunsadaa ama iguma dhacdo, ama hadday igu dhacdo igama tagto, ama hadday timaado waa wax yaroo iskay tuso, daryeelaa loo baahanya. Ilaahoo la tala saarto, La ducaysto, laysdaryeelo, daacad loo noqdo. Dhaqaatiirta sababta ay u bursanayaan gabdhaha dhalinyarada ah oo caadada ku dhibana, daryeelkaadan awoodi karin waaye. Adiga marka isweydii, naftaada inaad si dabiici u dabiibato ma awoodaa? Haa iyo maya. Ma awoodo haddaad tiraahdo, iska aamus. Waxaa kugu habboon un sokorta iska daa, sokortan caadigaa iska daa, malabyo iyo ku bedelo wixii aad awoodo, shaaxa madow iska daa iyo qaxwaha iyo kafeega, dhirta caadigaa ku bedelo. Ilaahumay noqoto adoo qorfoo kaligiisa karkarsado, taase filfisha karkarso, karkarso sanjabiilka, karkarso hadduu Ilaahay ka raali noqdo dhagayaraha, jooska, anaska, haylka. Laakiin haddii aad rabto inaad horey usii gudubto, dee waa inaad gadan kartaa dhirtaan oo kale iyadoo boqolaala oon halna ahayn, labana ahayn. Kab iyo karin, kab iyo karin waa inaa awoodaa samayskeeda. Kabacdi u fiirso dhaladhaladaada, u fiirso wasaqda caadada imaan doonta la socoto. Kabacdi baarisyo samee inay tubooyinkii nadiif yihiin, inaa polycystic ovarian syndrome kaa shuuqay, inuu ugxaansidaha nadiif yahay, inuu lining-ka makaanka nadiif yahay. Caadadaadana indhahaadaa kuu macalina, waa ka garan kartaa. Waayo caadadii bil walba soo fariisato, ayaamaha hore dhan wasaq badan keento, kadib nadiif noqoto, bilaa xanuun, bilaa kaar imaato, dhaladhaladeedana ay dhag noqoto, dee waa ku kaasaa, Ilaahay idankiisa khayr. Marka aniga hadda waxaan idiin sheegaa uun sidaan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badanaa loo baahan yahay. Marka programka markuu kuu soo galo daryeel ciidan ka batay, dabcan baahida loo qabo waa ogtihiin. Rixim da-doo gabadhaba ha weynaatee xayi u shaqeynayo, laakiin waa in Ilaahayna la baryo, Ilaahay talada la saarto, daryeelkana si toosa loo doonto, arrimaha fertilitygana la barto. Dhaqaatiirtana eed kuma laha, waayo intay fariisteen shireen waxay dhaheen qofka hadduu hore isku wado already korkiisay ka muuqan lahayd. Gabadhu meel fog hadday ku dhacday oo hormoonkeeda uu isku dhex yaacay, ciyow inuu ka howlgabo uu rabo, then yaa baraa? Hadda waa kana maalin Ilaahay keena programmaa idiin soo galo, ciidan ka batay, daryeelaha soo galo, kaydaa haysatiin, YouTube-ka dhiirigelintiisa haysatiin. Dhakhtarka intaasoo waqti makula qaadanaa, waxaasoo fahansiina maku siinaa, waxaasoo dhira maku baraa, xataa dabiici makula rabaa. Waa ka bacrimiskaala daba ordaayo, dhiiggii qasab ku keenaayo. Haddaad tirahdo maxaan sameeyaa, bacrimis ma rabin, wuxuu ku leeyahay ma ogi afcad. Waayo adiga waxaad rabtaa baanis, asigana wuxuu wadaa bacrimis. Baanis iyo bacrimis meel ma isla galaan? Marka haa iyo maya, waa maya. Adiga haddaa xisaabtanto da-di baa ku hayso, haddaa xisaabtanto cimri degdega hormoonkaa kugu soo degdegay. Waayo gabar 60 sanaa caadamaba raadidaba, 70 sano caadama raadida. Ilaahay cimrigaasana gaarsiiye dhammaanteenba anagoo caafimaad qabno. Marka gabdhihii oo xilligii taranka ku jiro waxay uga dhammaatay ama sheekadooda ay ciriiri u noqotay, isdardaraa jiro. Soo fariista, xisaabtama, su-aalo qaaliya isweydiiya, think about it. Waay gabar dhalinyaraa loogu dhagaa? Waxaa gabar dhalinyaraa loogu dhagaa jirkeedaa dheef laga waaye, jirkeedaa hormoon laga waaye. Waayo haddaba hadday kuu wacan tahay, yaa kaa celinaa? 46, 47, 48 haddaa walacdo, saad ku walacda laguma dhahayo. Waayo jirkiina wuu shaqeynaa, Ilaahayna waa u sahla, Ilaahay waa u saqiray, ilmihiina waa kuwa calool galeen. Dabcan haddaa xaastaa way isfiirfiirinayaan, qoftaan waa yaa laki waa camalo. Laakiin adna maxaa soo martay? Duca badan, maskaxda deji, jirka nafaqee, caafimaadkaaga baro, dhirta ku habboon cun, cab, caafimaad Allah kuugu daro, daba soco, daba soco, daba soco, daba soco, daba. Then haddii Ilaahay kugu guuleeyo, xaajigaagana nabad qabo, asna nafaqaysatid, adna isnafaqaysid, cidna waxba kama qaban karta. Shanta qaaradoodna meeshaa rabtid joog. Marka saasaa waxaa loo yiri qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Gabdhaha dhahaya maamo dhibaato badana iga haysato, hormoonka kala qaad. Hami hadday tahayna u dadaal hamigaaga, xaqa u leedahay. Xanuun hadduu yahayna, hadda bishii hore haddaa xanuunsatay ama sanadka hore aa xanuunsatay ama dhowr sano aa xanuunsaneed, weligaa xanuun maa ku dhex jire?
Ilaah idinkiisa waa inaa xal raadiyaa. Xalkii marka waxaa la rabaa qofkii wax haysta inuu dabiici aado, qofkaan waxba haysanin dabiiciga laba kala ah, mid sii xag jiro iyo mid soke oo cunada caadiga ah la cuno ah. Marka waa sheekaysanayna, waa kala warqaadaynaa. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha dhaqsa dhalma dhigay maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa premature, okay, premature menopause ama si dhaqsiya gabdhaha u dhalma dhigay. Maxaa marka ku habboon inay sameeyaan gabdhaha si dhaqsiya jirkooda uu raba inuu dhalma dhigo? Allah baxshee, dadaal ay daacadu yihiin ayaa laga rabaa. Ilaahay idinkiisa kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiiragelinta kale hee, insha Allahu kheyr. Meesha waa meel dhiiragelin. Soo dhawaada, welcome. Dhammaantiin waa idin salaama. Inta oo guuriyada heshay, maasha Allah idin leeyahay dhammaantiin. Inta weli ku raad joogtana, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum.